Oo Shariif Xasan meeshaan uu joogay, isaga xataa gurigaan ka kiraynay. Gurigaan hadda Xasan Eelaya kiraysta laleeyahay xaafadda uu ku yaallo ayaan ka kiraynay. Cidna gurigeenna kuma soo weerari karin. Marka shalay haddii isaga gurigeenni uu deganaa aan ka kiraynay, isagoo lagu soo weerari karo oo macnihii aan dhahnay annaga haddii gurigeenna lasoo weeraray annagaana lasoo weeraray, te Xasan Eelayna sidaasuu la mid yahay. Marka Lafta Garanay Xasan Eelay macnihii waxay noogu kala duwan yihiin ma naqaano. Haddii guri kire ay tahay, Xasan Eelay annagaa guri ka kiraysanay, Lafta Gareenna annagaa hortii guri ka kiraynay, problemna ma jiro. Marka maxaa qaldan? Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareen adigu waa difaacaysaa 24/7. Maxaa ku difaacaysaa? Aadan Sarasor wuxuu yidhi Lafta Gareen kursiga hadduu ka dego, annaga hadamaa ku fadhiisanayna, anaa beddelaya. Way ku qosleen, waxay ku dhaheen: "Niyo Aadan Sarasarow, dheesha ma iska dhaaftid? Ha, meeshaan wiil iyo adeerkiisaa joogee, haddii Lafta Gareen uu baxo, nidaamkan uu dhisan yahay, macnihii haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga saarin meesha iyo Farmaajo, cidda ku fadhiisanaysa waad og tahay. Taliyashub wiilkiisii ama taliyashubaa ku fadhiisanaya meeshaan. Dheeldheesha ma iska dhaaftid? Maxaa riyada aad u samaynaysaa?" Midda labaad, Lafta Gareenka aad garab taagan tahay yaa Ibraahim Macallin Nuurow oo isaga la dhashay oo ilmaadeere ay yihiin oo hariin ah oo musharax ah oo Baydhabo cisbitaal ka hirgeliyey oo Bakool macnihii howlihii uu ka qabtay la garanaayo, raadadkiisii samafalka uu muuqanayo, oo aqoon-yahan ah Soomaaliyeed oo hariin ah, ninka dhiqlaha iyo dhuudhiga dhex dhigay in adeerkiisii oo waraasilanime nimo gaarasuunlanimo u riixay oo macnihii godka ku riday mugdiga ah oo dhiqlaha iyo dhuudhiga macnihii uu ku cunaayo xabsiga, makaasaa macnihii Digil iyo Mirifle u naxaayuu yidhi. Waraabe hooyadiisii cunay ma habaryartiisuu abaaliyaya? Lafta Gareen haddii Digil iyo Mirifle uu rajo ka leeyahay, haddii Lafta Gareen macnihii dalkan horumar kale uu la rabo ay ka dhab tahay, aanu ka shaqaysanaynin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ibraahim Macallin Nuurow dictoor ah oo macnihii dhakhtar ah oo cisbitaallada iyo howlaha samafalka uu ka qabtay deegaanadan Mayland la garanaayo, ninka macnihii xabsi geliyey oo weliba macnihii iftiin u diiday, dhiqle iyo dhuudhi iyo dhargal ma arkaysa macnihii ka soo dhergiyey, ma ninkaasaa ma arkaysa annaga asxaan noo samaynaya? Niya waa hurdaysaa baa layidhi. Adigu meeshay waa lagu kala tegey. Hadame iyo Aadan Sorosoor sidaasay ku kala dhaqaaqeen. Waxay ku dheheen: "Annagu ma joojin karno in guri aan ka kirayno qof Digil iyo Mirifle ah. Lafta Gareenba waa Digil iyo Mirifle, daraad waa ka kiraynay, haddana waa ka kiraynaynaa haddii uu u baahdo isaga xataa, laakiin gurigeenna ma la soo weerari karo haddii qof aan ka kirayno iyo haddaan ka kiraynin. Guri aan leen haddii lasoo weeraro waa dulmi." Walaalayaal, horta ma arkayse Baydhabo xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Marka Lafta Gareen taasaa keentay inuu saraakiisha isugu yeero. Taliya Shub baa soo galay, shaqada isagaa wada. Macnihii Walaweyn saraakiishii joogtay, Afgooye saraakiishii joogtay, Baraawe, meel walba kaalayaa la yidhi. Si hoosey Qur-aan u akhrisanayaan. Hadda xoolaa la qalay. Qur-aan ceeb ma leh haddii Ilaahay uu aqbalayo, Qur-aanku wanaagsan yahay. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xamar iyo dagaal weynaha. Ilaahay dagaal ha naga qabto. Mar kaleaan leeyahay, dadka magaalada Muqdisho degan oo Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka iyo Digila oo Miriflaha, Danwadaag maa iyo maxaa Hawiye isugu jira, xoogaho taxadar u noolaada. Markaan xaajadu waa hadhahadha. Maalinta berri ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dhuumanayaa Masar. Hadha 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 hadha. Magaalada Muqdishow dagaalkii maxaakiimta ma taqaanaa 2006 dabayaaqadeeda 19-kii Desembar kaas ayaa ku soo wajahan. Waay, Masar muxuu ugu socdaa Sheekh Shariif? Wuxuu la kulmayaa sirdoonka waddanka Masar. Meeshaasi waxaa go'aan lagu gaaray oo la soo wadaa, maadaama dalka chapter 7 uu ku jiro, si toosa in dowladda kumeelgaar loogu celiyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu keligii talisnimo ka hirgelin lahaa. Shir baa ka dhacaya qarsoodi ah. Waxa laga shiraayana waxaa weeye sidii hub iyo rasaas macnihii maxaakiimta cusub dib loogu soo marsiin lahaa. Waxaana qorshaha uu yahay in sida Suuriya ka dhacday oo kale, oo ninkan Al-Shabaabka ka tirsanaa ama jabhaddan Al-Nusra ka tirsanaa oo markii dambe Suuriya madaxweyne looga dhigay oo looga gaday dadka muslimiinta ah, sidaas oo kale Sheekh Shariif in loo saaro xukunka. Warkaan hoosta ka xariiqo. Bahasha Sheekh Shariifay u guurtay, bahasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay u guurtay. Masar waxay tidhi waa inaan quwad dhistaa aniga. Masar way fadhiisteen, waxay dhaheen annagu Soomaaliya annagaa dayacnay, ilaa iyo toddobaatamaadkii baan isla shaqaynaynay, waa ka gaabinay, laakiin meesha markaan waa ku qasbannahay Soomaaliya dowladda ka dhalanaysaa inaan annagu gacanta ku hayno, isla markaana aan ka hor tagno shirka lagu qabanayo ee Kambala. Marka Kambaala iyo Qaahira isdiiddaa ku jirta, ma aragtaa? Si shirka Kambaale loo fashiliyo waa inaan annagu qabannaa. Qolyaha marka mucaaradka ah waa la mideeyey, dagaal u diyaar garoobaa la yidhi. Magaalada Muqdisho dagaal lagu qaadaa. Anigu ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu wakhtigiisu dhammaysto uu ma degaaya dhahamay la dagaalami doonaan mise dagaalkan wuu soo hormari doonaa isagoo saaranba. Waa isa saar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ka soo laabto Qaahira, hadduu ka soo laabto maalmo gudahooda magaalada Muqdisho isbeddel baa lagu arki doonaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mirinaayo ciidamaan dhigaa uu dhaho hadda, ma arkayse guulwadayaasha ciidamaan dhigaa inuu dhaho, ma arkayse lambar 4 ciidamaan dhigaa inuu dhaho, Mawlaca Macalinuur ciidamaan dhigaa inuu dhaho. Marka waa lays hayaa. Yaa wata Masaarida? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida xaggey kala joogaan? Waxay dhaheen hal maalin ma aamini karno ninkan, nin fadhiyo maan, miskixiyan buu u jiran yahay, ballanna male. Waxa keliya aan samayn karnaana waxaa weeye maalinna Masaruu la joogaa, maalinna Etoobiyuu la joogaa, waa in aan dabada xabadda ka gelinaa. Yaa ka gelinaya? Niman Soomaali ah. Marka ma arkayse golo kumeel gaar ah qaab macnihii loo dhisay oo jabhadaysan oo hubaysan oo habaysan ayaa la soo wadaa. Madaxweynaha Masar ay soo wadaana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa gadan. Nimanka la leeyahay Daljir oo ma arkayse Damuljadiidka la shaqaysanayey waxaa weeye waxay ku biiraayaan hadda Himilo Qaran xisbi la yidhaahdo. Maadaama Himilo Qaran hadda uu dhisan yahay, kaasaa lagu dagaalgelayaa. Laakiin marka ugu dambaysa, marka haddii kursiga laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad, weliba xabad waaya, xabad looga qaado, waxaa weeye Himilo Qaran iyo waxaan meesha way ka baxayaan. Sistamka Masaarida ay wadato ayaa Soomaaliya ka shaqaynaya. Masaarida ayay ku kalsoon tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nacam way qaadatay. Marka ugu dambaysana Aala Shiikh wax la yidhaahdo oo Masar ka yimaaday ayaa ma arkaysa macnihii xukunka iska leh. Ciddii hadda siyaasad rabto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, amar Ilaahay waa gaar, madaxweynaha waa isaga hadduusan ku dhiman xabaddaasi. Haddaanba kuusii sheegayaa, baasha dhankaasay u wareegtay. Ma arkayse waddamo Carbeed baa iska kaashanaya. Ma arkayse Ismaaciil Cumar Geellaha ku jira. Waa kan hadda Ismaaciil Cumar Geelle war saxaafadeed, ma arkayse macnihii waraysi dheer uu dhiibay, Imaaraadka uu cambaareeyey, Imaaraad ha lala dagaalo uu yidhi. Ma arkayse qaaradda Afrika, yacni Afrikaannimo u hadlay. Masarna Afrikaan bay ka mid tahay marka meesha ay joogto. Marka dagaalkaasi lagu guulaysto oo ma arkayse xishoodkii aaway, Nin Cabdullaahi Isaaq ay dhahaan, xishoodkii aawe? Xishood muxuu yahay? Maxaa wejiyadeenna dhillamaa ku qorqoran? Ma dhibaataan geysanay? Isku soo wada dub, waxaan doonayaa in aan, ma arkaysee, soo koobo. Haddii jabhaddan ay guulaysato, Masar ciidamadeedu ma keeni doontaa mise ma keeni doonto? Taasaan kaaga dhacayaa. Laba ciidan baa imaan doona oo Masaari ah. Ciidan 5000 oo askari ah oo macnihii heshiis bilateral ah Xasan Sheekh Maxamuud uu la feermaystay, kuwaasi way imaanayaan. Kuwaasi way imaanayaan. Waxay ku imaanayaan heshiiska uu qalinka ku dugay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku imaanayaan, iyagoo markaasi xukuumadda cusub hadday guulaysato Sheekh Shariif uu hogaaminayo garab siinaya. Sidoo kale 1500 oo askari baa jira oo AUSSOM loo feermeeyey, iyagana way imaanayaan, AUSSOM ahaan bay u howlgeli doonaan. 6500 haddaa haysatid, 3500 ayay tababarayaan ciidamada Masaarida ah. 3500 oo tababarka la siinayo uu ka daran yahay 30,000 oo maleeshiyaad ah. Ciidankaasi marka la keeno 10,000, waxay laamo ku yeelan doonaan xafiis walba iyo fadhi walba oo ciidamo dowladeed iyo xafiis dowladeed ee Soomaaliya ah. Waxayna edbin doonaan qof kasta oo siyaasadooda ka soo horjeeda. Edbin doonaan haddaan ku dhaho, madax qallayl waay ama xaniya iska garaacid waay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed 95% doonta hadda Masar baa la soo saarayaa, waxayna rabaan inay ku banjariyaan Kambaala, awood kalsoonina ay geliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kalsooni u geliyaanna, Masar oo fiise loo qaadan jiray Soomaaliya markay Soomaalidu ay ka degayso Qaahira, hadda on arrival bay ka dhigeen, taasoo ka dhigan soo jiidasho in loo samaynaayo shacabka Soomaaliyeed. Mar haddii shacabka Soomaaliyeed markay Xamar ka dhoofaan Etoobiya, macnihii on arrival, macnihii bilaa fiise ay ku galaan, Masar iyaduna hadda way furtay. Marka taasina waxay qayb ka tahay soo dhoweynta Soomaalida lasoo jiidanayo, lasoo dhoweynayo. Marka statistic haddaan samayno, Qaahira iyo Kambala miday aaminayaan Soomaalida siyaasiyiintooda? Siyaasiyiinta badanaa waxay aaminayaan macnihii Qaahira, maxaa yeelay Kambala macnihii waa haddaa ka hor timaadid ama waaba laysku afduubtaaba. Nin la yidhahdo Yoweri baa jooga, inkastoo Masar nin dictator uu jooga, laakiin haddana Masar bay aad ugu kalsoon yihiin, bacdama xoolahooda ay dhigteen, bacdama guryahooda ay dhigteen. Doontan marka yaa saaran? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ma arkayse Masaarida jabhaddan ay soo waddo oo tii 2006-da oo kale ah yaa saaran? Waxaa saaran, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa number one ah. Sidoo kale Habar Gidirna way saaran tahay, qayb bay ka saaran tahay, ma wada saarna. Habar Gidirta qaybna waxay isku dhadhajiyeen Masaarida, qaybna Masaarida way ku kalsoon yihiin. Tusaale, Masaarida waxay ku kalsoon tahay nimay dhahaan Axmed Macalin Fiqi. Aad bay ugu kalsoon yihiin inay ogaadaan waay dadka Soomaaliyeed, oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, waxyaabo badan buu isku soo xiray. Axmed Macalin Fiqi oo wax ka sheegaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waad aragteen, soo ma ahan? Waa bog, way is og yihiin. Anaa hadda kuu sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud kama warqabo arrintaasi, anaa u sheegaayo. Macnihii waxa kor laga sheegaayo iyo xaqiiqada labay kala tahay. Haddii aan ku dhaho maantay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Macalin Fiqi macnihii hal doon bay wada saaran yihiin, ma rumaysanaysaa? Waa ehlu Masar, haddaama kuu sheegayaa. Wasaaradda gaashaandhigga sababta loogu feeray Axmed Macalin Fiqi isagoo wasiirka gaashaandhigga ah, macnihii waxaa weeye dad ogaaday in Fiqi uu doontan Masar saaran yahay waay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Turki saaran, Turkiya Masar isma arki karaan, ayaa ku diray, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo nabad iyo nolol saaran. Inaad ogaatid waaye, waa inaad macnihi microscope weyn waa inaad wax ku akhrisaa. Nimay dhahaan Maxamed Xuseen Rooble isagana doontaan uu saaran yahay, ogaada hama ogaanina, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Oo kuu sheegayaa nimay dhahaan Kamaal Guutaale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo meelaha inuu ka shaqeeyo moogi oo Saleebaan ah, isaguna Masaarida dadka ay ku kalsoon yihiin weeye. Masaaridu waxay ku kalsoon tahay Kamaal Guutaale nimay dhahaan oo Saleebaan ah, Axmed Macalin Fiqi nimay dhahaan oo Sacad ah, nimay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaanka ay u dhiibatay oo hadda beri dhuumasho ku tegi doona Masar, iyo weliba nin sirdoonka Soomaaliyan ka soo shaqeeyey.